Xasan Jeexow Dhuxulow waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Beledul Amiin ee duleedka waqooyi ee degmada Beled Xaawo. Aabba Xasan waxa uu ku dhowaa 13 sano saaran yahay sariir kadib markii uu ka naafoobay lugta midig. Waa bukaan hoggaan u ah qoys sabool danyar ah. Muslimiinta Soomaaliyeed ayuu baaq u diray, waxauna ka codsaday inay soo caawiyaan. Haddaba Xasan Jeexow Dhuxulow ha noo sharaxo sida ay wax u gaareen iyo weliba dhibka sida uu kusoo gaaray.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Jeexow. Dhibkan muddo badanaa u ahay, 13 sano 5 biloodaa dhiman aan u malaynaa. Intaasaan dhibkan ahay. Wax alla wixiin hanti lahaay nool iyo nool lugtaana ku baxeen. Hadda xilligan meeshan hadda markay mari ayaan wixii oo dhan iga go'een oo waxaan hataa daawo ku gada aan haynin. Marka dhibkaasaa i haya. Dhibkan boogtan waxay ahayd guri ayaa dabayl ay iga tuurtay, lugtaanna waan ka jabay. Markaan lugtaan ka jabay ayaan dhankan iisa tuuray, sintaana nabar iga gaaray, xididka halbowyaha dhiiggii istaagay. Marka lugtiyaa fidi waysay, saan bay soo noqotay. Marka niman unbaa yidhi waa la sancayna, dhiigaa la durduray. Marka la durduray dhiigga madaa laga soo daaday. Kabacdi idaa liigu xaraar, idihiyaan ku suulbooday. Waxaa liigay istaal Mandheera. Tixri intaan leegaa galay lugtii Mandheera liigeey. Lugtii waa la qalay. Waxaa la yidhi maxamili kara meeshaa ninka isbitaalka weynaya waraaq ii qoreen, meeshaa lii seexay. 60 habeenaan jiifay. Marka 60 habeenaan jiifay, lugti waa un la qalee, wax tixrig unbaa laga daadiyey, tixrig unbaa laga daadiyey, tixrig unbaa laga daadiyey. Marka hataa belbelkan asoo dhaawacan isbitaalka soo baxay. Aniga daawaan soo qaatay, waa liisoo siiyey, gurigayga nimaada. Intaanoo dhan anaa isdhabiiba lugtii. Marka inta kale waa fiyood, meeshaan lafta banaanka haytaal, laftaan banaanka haytaal, meeshaan midaana waa fosoneed. Hase yeeshee belbelkaana dhaawacaas ahay, waxaanoo dhan dhaawacay ahaayeen. Marka intaan laabatada ahaa marka aa dhibkan keentay, si kasta waan yeelay, daawo kasta u raadi. Marka sheekadii hadda halkan ay marahaysaa. Daawahe wax la sheegaa maaha, wax gurigan yaalla hadda waad yaabe. Waa un markii hadda tixrigaan kala dagaalamaya, hadda wax kaloo awood kaloon u hay ma laha, tixrigaasaan kala dagaalamaya. Marka xidid meeshana waa go-an yaho, markii la dhaqaa xididkaa istaaga dhiigga fay. Hadda wax saan ii kala fiiri, waa dhiiglaan markiisa korkaysa waa cadaad. Marka dhibkaana jira. Miidiyaha rajadan uu soo bandhiga waxaa waye dadweynaha, jaalidaha, ummadda islaamka inay ii gargaaraan oo lugtaan laylahay waan ku soo daalay, ay waxay kala qabtaanaan rabaa. Xamar in la aadmogo hadda meeshaan meel aan ku noqona oo dambe oo daawo eh ma jirta. Inay lugti goysma hadday noqotona la gooye, hadday dhabayb noqotona la dhibay. Turkigaas unbaan rabay aan niyad aan aad ugu niyad dheer.
Xaliima Cabdulaahi Cali waa xaaska Xasan Jeexow Dhuxulow. Waxay sheegtay inay ku dhibootay, dhaqaalena u weyday, dhibka hayana aanan la dhayalsan karin.
Ninkan 13 sano ayuu saanya lugtaas haddaad arkaysa ilaa geeskaas 10 shilin ehel iyo walaal iyo akhrib waxa igula daray ma jirto. Aniga unbaa la daalac dhacay dhibkan, aniga unbuu ahay, ma garat. Adduunweynaha waxaan ka codsanayaa ninkan in la ila garab qabto, laigu taageero. Maxaan ku rahdaa, isbitaal meel Xamarba ha la geeyo, meel la geeyaba la igu taageeraan rabaani. Waan ku daalay, waan ku dhintay, ehel ma laha, walaal ma laha, akhrib ma laha. Lugtan waxaa ku dhacay guriga kusoo dhacay. Guriga markuu kusoo dhacay lugtaana wuu ka jabay, lugtaasna nabaraa ka gaaray, xididadaa istaagay. Xididada markay istaageen, nin oo sacnoolo sacnabaadiya loogu yara noo imaaday, wuu sarsaray, dhiig madoobaad uu kasoo daadiyey, neef ida oo weyn baa lagu xaraariyey, waa ku suulbooday. Meel kasta tixiriyaa ka galay, ilaa lugtaas faraha uu ku soconayo ilaa belbelkaas hoose tixiriyaa ka gala. 60 habeen 3 biloodaan istaal kula jiro oo wax akhrib iyo wax ila toosinaya iyo wax ila garab qabanaya aysa jirin, oon kalagay ku ahay. Marka 3da bilood markay soo dhammaatay, intaas ilaa 13kaas sano qarash un annaga aan ku bixin ma ogi, wax walaal oo nala ila garab qabtay ma jirin oo garabkayga taagnay, ama asaga ciddiisa ahaata ama ana ciddeyda ha ahaato. Wixii hanti aan lahayn, boos xuna meeshaan ku yaalay, xoolihii ciddi joogi, wixii oo dhan waa ku tirtirma. Subaxaan 100 shilin oo keli aan ugu soo gadaan waay. Waxaan codsanaa adduunweynaha, jaaliyadaha muslimka Ilaahay inaan layla garab qabto. Waan ku daalay, gacanta iga soo taagatay, hoostayda buu ku baktinaaba.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, deegaanka Beledul Amiin ee duleedka waqooyi ee degmada Beled Xaawo.